Ka yar hadlo wax allaala wixii xukuumadda cusub ku jiray, madowna wuxuu leeyahay haddaan ha asaasayaashii Wadani. Wallaahi caawa qosla. Ilaa kuwii miidiyaha ku jiray mid waliba wuxuu leeyahay haddaan ahay asaasayaashii Wadani. Caawa ummadda waxaan weydiinaya horta waa asaasayaashii Wadani maxay ahaayeen, xilligay ahaayeen, goormay ahaayeen? Mid kasta qaar badan oo xilli la wareegayaan arkayo hore haddaan waxaan ahaan jiray aasaasayaashii Wadani. Qaar badan oo xila loo dhiibo wasiire ahoo la leeyahay hebel wuxuu ahaa aasaasayaashii Wadani. Horta caawa waxaan halkan rabaa inaan dadka kala hadlo aasaasayaashii Wadani intee u taqaanaan inay wasiira noqdeen. Laakiin annaga xisbigii Wadani hadafkeygu mu ahayn in aasaasayaashu keliya wasiir helaan, waa in Somaliland la wada leeyahay la helo ayuu mabda iyagu ahaa. Taasaan ku dhaqmaynaa. Laakiin dadka beenta sheegaya un baan rabaa inaan caawa la hadle mid walba leeyahay waxaan ahay asaasayaashii Wadani. Waa been. Imisaa wasiirada ahaa asaasayaashii Wadani? Bal soo qora wasiirada xukuumadda cusub ee Wadani, ee xisbigeenna Wadani iyo xukuumadeenna, imisaa ahaa aasaasayaashii? Bal soo qora. Bal qof kastaba caawa qofkaad jeceshay inuu asaasi ahaa soo qor, ama inta saxda aad u taqaano soo qor. Bal xukuumadaha wasiirada iyo wasiirada ku-xigeenada inta asaasayaashii ahaa bal soo qora. Aasaasayaashii ururkii Wadani la odhan jiray oo iminkana ah xisbulxaakimka ama xisbiga qaranka ee xisbulxaakimka. Cabdisamed soo dhownaar. Bal imisaa u haysataan maanta inta xilka qabatay yaa aasaasayaashii xisbiga ku jira? Yaa soo qori karaa? War anu arabba kama hadlayo, balaayo arabse anu adeer arabnimo ima deeqdo, aniga qarannimo ay deeqda. Yaa ku jira wasiirada ama inta xil la magacaabay? Yaa ku jira aasaasayaasha xisbiga ururkii Wadani xilligaa la odhan jiray? Yaa ku jira? Wasiirada yaa kaga jira? Wasiirada ku-xigeenada yaa kaga jira? Waa inta imka aynu hayno xukuumadda inta la magacaabay waa intaas. Yaa kaga jira xisbigii Wadani aasaasiyaashiisii? Me su-aal baan idi weydiiyey, wax kale hayla gelina. Cidna yaa kaga jira wasiiradii, wasiir ku-xigeenka, asaasayaashii ururkii Wadani ee maanta xisbiga xisbulxaakimka ah? Waan kaa qaadanaya nagi. Maya, waxaan iminka dad badan baa waxay mid waliba wuxuu leeyahay hebelka la magacaabay xaq buu leeyahay waa asaasayaashii Wadani. Waa su-aasha caawa igu kaliftay inaan ummadda asaasayaashii weydiiyo. Yaa asaasayaasha kaga jira Wadani?
Waay, in badan baa soo qorayseen magacyo badan, waxaa soo qorayseen Yonis Tadhase, Afkaab, Khadar Xuseen, intaba.